Magaalada Beled Moqokori. Nasiib darro, maanta ayay la wareegeen. Awood looma weynin ee waxaa jirin rabitaan aanan jirin oo dhinaca dowladda ah. Dowladdu way awoodday inay wax badan ay dadkaas ku kordhiso. Waxaad arkayseen maalmahan dhan dabaaldegyadii la sameynayey, ciidamada lasoo bandhigayey, hubka iyo qalabka lasoo bandhigayey. Hal booyad oo taala deegaankaas ma jirto biyo geyso. Magaalada Muqdishona waxaan ku arkaynaa 200 oo booyad ka badan oo parade loo marsiinayo, show loo marsiinayo. Waa mahadsantahay walaal. Xaaladda hadda Moqokori waxay ku jirtaa gacanta khawaarijta. Asbuucii hore aniga si shaksigana aan u joogay 7 maalin magaalada Beled Moqokori, halkaas oo aan ka shaqaynayay in cadowgaas loo diyaar garoobo, magaaladana la difaaco. Nasiib darro, maanta ayay la wareegeen. Micnaheeduna kama dhigno inaan cadowgaas dagaal lagula jirin. Haddadaan aan kula hadlaya dhaawac ayaa lasoo wadaa, dad ayaa ku dhintay maanta, qarax ayay magaaladii geliyeen. Waxay ahaataba dadkii hadda dib isku abaabul ayay ku jiraan. Annaguna halkan Muqdisho ayaan ka diyaarinaynaa sidii aan dadkaas ugu gurmo lahayn, deegaanadii ay gacanta ku dhigeen maalmahan dambena aan dib ugu qaban lahayn. Dagaalna sidiisaba maalina waa guulaysanaysaa, maalina waa lagaa guulaysanayaa. Dadkanna waa dad la dagaalayo argagixiso caalamiya. Dadkaanuna waa dad waxay u badan yihiin xoolo dhaqato ahayd, tababar caalami aanan haysan, dagaalkana 3 sano iyo ka badan ku jiray. Marka waxay u baahan yihiin dhiig cusub in lagu shubo. Annaguna hadda dadkii deegaankaas matalaya, xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii iyo xitaa saraakiishii, waxaan rabnaa geed dheer iyo geed gaaban inaan u fuulno sidii aan dib ugu soo qaban lahayna. Waxaan kaloo aan si shaksiya ula socdaa, cadowgaasu ma aha cadow aad awood u leh, laakiin farsamooyinka uu isticmaalayo aa farsamooyin advanced ah, taasna u baahan inaan qaabkii uga hortegi lahayna aan u diyaar garowno.
Waxaa tiri farsamooyin ayuu isticmaalayaa cadowga. Farsamooyinkaas maxay yihiin, xildhibaan?
Farsamooyinkaas waxaa ka mid ah gawaari qaraxa, shakhsiyaad qarax in lagu xiray oo ayagoo ordaayo ciidankii soo galayo, ayagoo oo xoog u ordaayo. Marka qof isqarxinayo waxay u baahan tahay xaalad inaad dib uga gurato si aad u hesho qaabkii aa uga badbaadi lahayd. Marka dadkaas deegaanka waa lagu soo socdaa. Dagaalkana haddii aan runta kaaga sheego, wax badan ayaa lagu kordhin kara dadkaas deegaanka, waa la taageeri karay, furimo kala lagu furi karay, deegaano kala ee dagaalada looga furi karay Al-Shabaab, laakiin nasiib darro maysan dhicin. Laakiin sidaas iyadoo tahay, anagu dadka aan matalo kalsooni badan ayaan ku qabaa. Dad aan kusoo dhex noolaay waaye, dad aan kusoo dhex koro waaye, dad aan matalo waaye, dad aan asbuucii hore 2 4 maalin ka hor aan la joogo waaye. Marka awoodda ay leeyihiin iyo waa ogahay, laakiin farsamo yar oo xuma iska jirto, farsamadaasna inaan saxna ayaan rabnaa.
Dabcan waxaa soo hadal qaaday in la difaaci karay ama furmo kale lagu furi karay dagaalka Moqokori ee maanta dib Shabaab ay halkaasi u qabsadeen. Dhowr sano ka hor ayay ciidamadu xureeyeen, gaar ahaan dadka deegaanka. Ma loo waayey awood lagu difaaca maanta Moqokori? Se intay wax ka halaabeen, xaggay wax ka qaldan yihiin?
Horta sideedaba waxa waaye muhiimadda in aanan dagaalada aanan been laga sheegin. Awood looma weynin ee waxaa jirin rabitaan aanan jirin oo dhinaca dowladda ah. Dowladdu way awoodday inay wax badan ay dadkaas ku kordhiso. Waxaad arkayseen maalmahan dhan dabaaldegyadii la sameynayey, ciidamada lasoo bandhigayey, hubka iyo qalabka lasoo bandhigayey. Hal booyad oo taala deegaankaas ma jirto biyo geyso. Magaalada Muqdishona waxaan ku arkaynaa 200 oo booyad ka badan oo parade loo marsiinayo, show loo marsiinayo. Marka waxaa la rabaa in dagaalka daacad laga ahaadaa la rabaa. Laakiin waxaa u sheegaynaa dadka ay waajibaadkooda guda waaye, ama noo imaada ama ha noo imaanina, annaga halka wadoo noo furan waa Shabaab inaan iska celino. Waan iska celinaynaa Shabaab, intaasaan iska soo celinayna. Hal maalin oo meelna laga qabsanana wax weyn ay bedelaysa ma laha. Annaga go'aankeenna iyo mowqifkeenna meelaan dagaalkan uga noqono ma laha. Cadowgaana saa soo duulo, deegaankeena nagu soo duulay, dagaal jihaada waaye, dhexdaan u xiranaynaa, waana iska celinaynaa, horeyna waa iskaga celi jirnay.
Dabcan xildhibaana, waxaa soo hadal qaaday in baabuur biyo daabusha ama booyado u adeega dadka shacabka ee Shabaab la dagaalamay la waayey, Muqdishona lagu dabaaldegay, gaadiid fara badan lagu soo bandhigay. Dadkaad eedeynayso waa dowladdii aad ka tirsanayd ee xildhibaanka aad ahayd.
Eedaasi ma la tagtay miiska dowladda, ma u sheegtay?
Dowladda habeenaan u sheegnay, maalinaan u sheegnay, galabaan u sheegnay, xil koraan ugu sheegnay, hoosaan ugu sheegnay, dhinac walbaan ka siinay. Laakiin dadku haddaysan u soo jeedin mas-uuliyadoodii, aysan dagaalka Shabaab priority ahayn, waxaa ku qasban tahay inaad adiga isku tashato. Dadka aan matalana waxaan u sheegayaa ayagu inay isku tashtaan. Doorasho iyo dastuur iyo waxaan loo joogin iyo xafladayna laga shaqaynayaa. Dad ayaa dhimanayo, dad ayaa barakacayo, carruur 6 jir ayaa maalin horeeta ay Shabaab waxay ku bireeyeen deegaanadaasi ku bireeyeen. Marka waxaa la rabaa in runta laysku sheego. Haddadaanaan kula hadlaya, dhaawaca waxaa soo wada diyaarada soo wada. Ma dalkan hal gobol ayaa dagaal keliya looga jiraa mase dowladuu leeyahay?
Waayahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, lagana soo doorto gobolka Hiiraan, kana wareysanayna xaaladda maanta ka taagan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maalik Cabdalla, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, walaal.